Dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada daacadda madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa berigii hore ee Saakay ayaana waxaa la sheegay in ciidamo daacad ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay markaasi weerar ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hubka culus iyo sidoo kale mid ka fudud ayayna dhinacyadu isweydaarsadeen. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay dagaalkan, sida ilo kala duwan oo dadka deegaanka ay warbaahinta la wadaageen. Dagaalkan dadka qeybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxaana uu markaasi uu sheegay in ay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay iyagu ay qabsadeen.
Baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula.
Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana waxay war ay ka soo saareen dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa sida tan: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fashiliyeen weerar ay markaasi maleeshiyaadka khawaarijtu ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo 17-kii Agosto. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fashiliyeen weerarka maleeshiyaadka khawaarijtu ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaana muddooyinkii dambe waday isku dayo ay markaasi ku doonayeen in ay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, xilli magaalada iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay markaasi ka sameeyeen horumarro muuqda oo dhinaca amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka waxay si buuxda ugu feejignaadeen Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si buuxda ay uga feejignaadeen dhagaraha iyo sidoo kale isku dayada cadowga, ayaana si adag uga hortagay weerarkan, waxaana sidoo kaleeto khawaariijta la gaarsiiyey jab xooggan oo markaasi isugu jira khasaare naf iyo maalba leh. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaana sidoo kaleeto lagu qasbay in ay goobihii markaasi lagu dagaalamay ay kaga tagaan meydadka, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarkan markaasi la fashiliyey iyo khasaaraha khawaarijta soo bandhigi doono saacadaha soo aadan, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.